رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo anigoo Cabdirasaaq Bulqaas aan idinkaga soo tabinayo istuudiyaha labaad ee SBC TV ee dalkani Sweden. Barnaamijkan gaarka waxaynu diradda aynu ku saari doonaa tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay arday wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Afar kooxood oo ka mid ah ardayda dugsigaasi ayaa tartan loo qabtay sanadkan. Afartaasi kooxood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali bin Abi Taalib, Abubakar Sadiiq, Maryama bintu Cimraan iyo sidoo kale Khadiija bintu Khuwaylid. Haddaba tartankaasi qaabkii uu ku bilowday ayaynu gudageli doonaa. Sida caadadu ahaydna waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ay halkaasi ka akhrisay Najma Salaad Maxamed.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay haynugu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah, gabadhaasina ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah waxa ay furitaan ay u ahaayeen tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay arday wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Haddaba intaan la guda gelin tartanka ayaa qayb ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi waxa ay halkaasi ay ka soo jeediyeen nashiido af Soomaali ah oo soo dhoweyn u ah marti sharaftii iyo weliba waalidiintii iyo ardaydii kasoo qayb gashay tartankaasi.
Salansaabkiyo labtiyo sidenkii wadnahaygiyo sambabkiyaan ka gooyno, kalgacayl la dusaaran sooryo idinku sinaaye dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maalmahaadna sugayseen si kale uma habsaamine, xafladaad filanayseen saxarkii laga mayra sooryo idinku sinaaye dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno. Maalmahaadna sugayseen si kale uma habsaamine, xafladaad filanayseen saxarkii laga mayra sooryo idinku sinaaye dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno, saaniinooga gudooma dadweyno. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Sidoo kale Yaasiin Cabaas Aadan oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden ayaa halkaasi tix isugu jirta ducaraadis iyo weliba baraarujin halkaasi ka soo jeediyey.
Markaan dibadoo maqaatee digtoor weyn aan noqdaan, diyaarad ku saarayaayo xarabka ku dawaafi doonta.
Salaada dabadeeda hooyo xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Salaada dabadeeda hooyo xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Hataadan diin ibarin casharka kaa daba hingaadin, adduun damacmaana yeesheen darbiyadan jiifi lahaa. Hataadan diin ibarin casharka kaa daba hingaadin, adduun damacmaana yeesheen darbiyadan jiifi lahaa. Dahir abahay dadaalow, dulqaad iyo feejignaan, dulkaliyey qaadan ubadkee digtooni ballaaran yeelo. Dahir abahay dadaalow, dulqaad iyo feejignaan, dulkaliyey qaadan ubadkee digtooni ballaaran yeelo. Salaada dabadeeda aabow xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Salaada dabadeeda aabow xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Shaafinta dabadeed macalinow xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Shaafinta dabadeed macalinow xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Maduugowdo madahdee ducaan kaa doonayaa. Ducaan kaa doonayaa. Ducaan kaa doonayaa.
Tixdaasi kadib ayaa waxaa bilowday tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa, weliba labadii kooxood ee isugu soo haray tartanka ee kala ah kooxda Maryama bintu Cimraan iyo Cali bin Abi Daalib, waxaana daadahaynaya tartanka Macalin Muxyadiin ee ka bogasho wanaagsan.
Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Maryama bintu Cimraan. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Maryama bintu Cimraan, iska fiiriya. Aqri aayadda ka hadleysa in haweenku ay qaataan xijaabka ama jalbaabka, sheegna suuradda ay ka mid tahay. Su-aasha waxaa iskale kooxda Maryama bintu Cimraan. Aqri aayadda ka hadleysa in haweenku ay qaataan xijaabka ama jalbaabka, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo. Aqri aayadda ka hadleysa in haweenku ay qaataan xijaabka ama jalbaabka, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Su-aashaasi waxaa iskale kooxda Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Caawo Jamaal Aadan, waxaa u tartamay gruubka Maryama bintu Cimraan. Saas jawaabteeda haddaan isku dayo waa: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Waxayna ku jirtaa Suurat Laxzaab.
Cawo Jamaal Aadan oo u tartamaysay kooxda Maryama bintu Cimraan, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda ahayd akhri aayadda ka hadlaysa in haweenku ay qaataan xijaabka ama jalbaabka, sheegna suuradda ay ka mid tahay. Aayaddii way akhrisay, suuraddiina waa Suuratul Axzaab. Si saxa ayay uga jawaabtay. Laba dhibcood hoostiina ka qaata, kursiga hoostiisa. Okay, su-aasha xigta waxaa iskale kooxda Cali bin Abi Daalib. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: aqri aayadda ka hadlaysa in la caabudo Allah oo keliya iyo in labada waalid ixsaan loo sameeyo, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Su-aasha oo la fahmaa waa jawaabta barkeed. Aqri aayadda ka hadlaysa in la caabudo Allah oo keliya iyo in labada waalid ixsaan loo sameeyo, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo. Aqri aayadda ka hadlaysa in la caabudo Allah oo keliya iyo in labada waalid ixsaan loo sameeyo, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Cali bn Abi Daalib, waxaan sugnaaba waa jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwahaab Salaad Maxamed, waxaa u tartamayaa gruubka Cali bin Abu Daalib. Su-aasha jawaabteeda isku day waa: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Waxayna Suurat Israa.
Cabdiwahaab Salaad Maxamed oo u tartamayay kooxda Cali bin Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisa ay ahayd aqri aayadda ka hadlaysa in la caabudo Allah oo keliya, in labada waalid ixsaan loo sameeyo, sheegna suuradda ay ka mid tahay aayaddaasi. Si sax ayuu uga jawaabay, aayaddiina wuu aqriyey, suuradduna waa Suuratu Lisraa. Su-aasha xigta waxaa iskale kooxda Maryama bintu Cimraan. Su-aashu waa su-aasha labaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg aayadda ugu dheer aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Sheeg aayadda ugu dheer aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Sheeg aayadda ugu dheer aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Ardayda waxaan ka codsanaynaa inay aamusaan, ayna hadlin, dhexdhexaad ay ahaadaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Raada Cabdulaahi Maxamed. Waxaa u tartama groupka Maryam bintu Cimraan. Bisinkay ku jirto waa Albaqara iyo aayadda waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum.
Rawda Cabdulaahi Maxamed Bulsho, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda ay ahayd sheeg aayadda ugu dheer aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto, jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah. Suuraddu waa Suuratu Lbaqara, aayadduna waa aayadda ka hadlaysa deynta ee ah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee kooxda Cali bin Abi Daalib. Waa su-aal lamida tii hore. Sheeg aayadda ugu yar aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Sheeg aayadda ugu yar aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Sheeg aayadda ugu yar aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto. Jawaabta kooxda Cali bin Abi Daalib.
Magacay waa Xuseen Cabdulaahi. Waxaa u tartamayaa kooxda Cali bin Abi Daalib. Haddaa isku dayo jawaabta waxaa waaye uma nadar, Suurat Lmudathir.
Xuseen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo u tartamaya kooxda Cali bin Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisa ay ahayd sheeg aayadda ugu yar aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo suuradda ay ku jirto, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Aayaddu waa uma nadara, suuradduna waa Suuratu Lmudathir. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee Maryama bintu Cimraan. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa magacyada kitaabada samaawiga ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa sheegtaa magacyada kitaabada samaawiga ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa sheegtaa magacyada kitaabada samaawiga ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Maryama bintu Cimraan, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Ikraam Maxamed Isaaq. Waxa u tartamayaa gruupka Maryam bintu Cimraan. Su-aasha jawaabteed haddaa isku dayo waa Injiil, Zubuur, Towraa, Alfurqaan, Suxuf Ibraahim.
Ikraan Maxamed Isxaaq Mooge Waanjeelow Canjeerow oo u tartamaysay kooxda Maryama bintu Cimraan, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda jawaab sax ah ayay ka bixisay. Waa Injiil, Zabuur, Towraat, Furqaan iyo Suxuf Ibraahim. Su-aasha xigta waxaa iska leh kooxda Cali bin Abi Daalib. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay magacyada Qur-aanka Kariimka? Waa maxay magacyada Qur-aanka Kariimka ah? Magacyada Qur-aanka Kariimka. Waa maxay magacyada Qur-aanka Kariimka?
Magacay waa Fuaad Cali Saciid. Waxaa u tartamaya gruupka Cali bin Abi Daalib. Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku dayo, Qur-aanka magacyadiisa waa Aldikr, Alkitaab, Alfurqaan.
Fu'aad Cali Siciid oo u tartamaya kooxda Cali bin Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisay ahayd sheeg magacyada Qur-aanka Kariimka ah, jawaab saxa ayuu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah Alkitaab, Aldikr iyo Alfurqaan. Su-aasha afaraad waxaa iskale kooxda Maryama bintu Cimraan oo mar waliba su-aaluhu ay ku bilaabanayaan. Waana su-aasha afaraad, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhrin doono. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim.
ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Sheeg suuradda ay ku jirta aayadda aan akhrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Mar saddexaad sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Jawaabta Maryama bintu Cimraan.
Magacayga waxa weeyaan Salma Aadan. Waxaan u tartamayaa Maryama bintu Cimraan. Suuradduna waxa weeyaan Qaaf.
Salma Maxamed, Salma Aadan Maxamed Xirsi oo u tartamaysay kooxda Maryama bintu Cimraan, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda oo ahayd sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhriyey oo ahayd ومن الليل فسبحه وأدبار السجود, jawaab sax ayay ka bixisay, waa suuratu Qaaf. Ilaa iyo hadda tartanka si fiican ayuu u socdaa, kooxuhuna waa iska dabadhadhow yihiin ama waa isku mid. Su-aasha afaraad ee waxaa maraynaa kooxda Cali bin Abi Daalib. Waa su-aal la mida tii hore. Sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. Sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. Sheeg suuradda ay ku jirto aayadda aan akhrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacii waa Cabdiwahaab Salaad Maxamed. Waxaa u tartamaya gruubka Cali bin Abu Daalib. Su-aasha jawaabteeda isku waa suuratu Duhr.
Cabdiwahaab Salaad Maxamed oo u tartamayay kooxda Cali bn Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisa ay ahayd sheeg suuradda ay ku jirta aayaddii aan akhriyay ay ahayd ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم, jawaab saxa ayuu ka bixiyey. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad ee kooxda Maryama bintu Cimraan. Su-aashuna waxay tahay sida tan: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii. Iska fiiriya. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Magacaygu waa Cawo Jamaal Aadan. Waxaa u tartamaya gruubka Maryama bintu Cimraan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa nebigu wuxuu dhashay maalin Isniin ah, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii Caamul Fiil, oo ku beegnayd 571-dii dhalashadii Nebi Ciise kadib.
Cawo Jamaal Aadan oo u tartamaysay kooxda Maryama bintu Cimraan, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda ay ahayd sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jawaab saxa ayay ka bixisay, iyadaaba idiin sheegtay. Su-aasha xigta waxaa iska leh kooxda Cali bn Abi Daalib. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabta Cali bn Abi Daalib.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Yaasiin Cabaas Aadan. Waxuu tartamayaa gruubka Cali bin Abi Taalib. Nabigu wuxuu dhintay maalin Isniin ah, 12-ka Rabiicul Awal, oo ku beegnay 632 kadib dhalashadii Ciise kadib.
Jawaabta kusoo celi mar kale, ku celi mar kale.
Wuxuu dhashtay maalin Isniin ah, 12-ka Rabiicul Awal iyo oo 11-ka.
12-ka muxuu dhigtay maalin Isniin ah, 12-ka Rabiicul Awal ee ku beegnay 632 dhalashadii Ciise kadib.
Yaasiin Cabaas Aadan oo u tartamayay kooxda Cali bin Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisa ay ahayd sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaas waa mid haaf ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan kooxda Maryama bintu Cimraan.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Ikraam Maxamed Isaaq. Waxa uu tartamaya gruubka Maryam bintu Cimraan. Su-aasha jawaabteed hadda isku daya waa Nabi Ciise wuxuu dhintay ee Nabi Maxamed sala Allahu wasalam wuxuu dhintay maalin Isniina 12-ka Rabiicul Awal sanadkii 11-ka Hijriyada ama 632-da dhalashadii Nabi Ciise kadib.
Ikraan Maxamed Isxaaq Mooge, Waanjeelow, Canjeerow, Bandhabow, kulli isku darso. Su-aashii ka faa'iidaysiga ahaan uga soo gudubtay kooxda Cali bin Abi Daalib ee soo hareer martay, iyagana dhinaca ka soo gashay, si sax ah ayayna kab u siiyeen, way ka faa'iidaysteen. Su-aasha lixaad ayaan u gudbaynaa ee kooxda Maryama bintu Cimraan ee tooska ah ee xaqa ay u leeyihiin. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan. Aqri shanta aayadood ee ku xigta aayadda aan aqrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن الفجار لفي جحيم. Aqri shanta aayadood ee ku xigta aayadda aan aqrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن الفجار لفي جحيم. Mar saddexaad aan ku celiyo. Aqri shanta aayadood ee ku xigta aayadda aan aqrin doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن الفجار لفي جحيم. Jawaabta Maryama bintu Cimraan.
Magacaygu waa Hana Cabdulqaadir Axmed. Waxaan u tartamaya gruubka Maryama bintu Cimraan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa yaslawnahaa yowma addiin wamaa hum canhaa bighaa'ibiin wamaa adraaka maa yowmu ddiin thumma maa adraaka maa yowmu ddiin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a والأمر يومئذ لله.
Hana Cabdulqaadir Axmed, su-aashii la weydiiyey kooxdeeda ee ahayd aqri shanta aayadood ee ku xigta aayaddii aan akhriyey aniga, shantii aayadoodna iyada ee akhrisay, si saxa ayay uga jawaabtay. Laba dhibcood kor ka qaata. Su-aasha lixaad ee xaqa ay u leeyihiin kooxda Cali bin Abi Daalib ayaan u gudbaynaa. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan. Guddiga waalidiintu ha aamuseen, ha aamuseen, dhexdhexaad ka ahaada arrinta. Aqri shanta aayadood ee ku xigta aayadda aan aqrin doono. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Famaa lahum laa yu'minuun. Aqri shanta aayadood ee ku xigta aayadda aan aqrin doono. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Famaa lahum laa yu'minuun. Mar saddexaad aan ku celiyo. Aqri shanta aayadood ee ku xiga aayadda aan aqrin doono. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Famaa lahum laa yu'minuun. Jawaabta Cali bn Abi Daalib.
Magacaygu waa Fuaad Cali Saciid. Waxaa u tartamaya gruubka Cali bin Abi Daalib. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Fu'aad Cali Siciid oo ka socday kooxda Cali bn Abi Daalib, su-aashii la weydiiyey kooxdiisa ay ahayd akhri shanta aayadood ee ku xigtay aayaddii aan anigu akhriyey, isagana shanta aayadood uu akhriyey, idinkuna aa maqasheen, waa jawaab sax ah. Laba dhibcood dhinaciina ka qaata nalka korkiisa. Tartankiina halkaas ayuu ku dhammaaday.
Markii uu soo gabagaboobay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah ee dhex marayay ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, ayaa waxaa ardaydii tartamaysay natiijooyinkii ay kala heleen halkaasi kaga dhawaaqay Macalin Muxiyadiin, waxaana uu yidhi:
Markaana waxaan sheegi doonaa, insha Allah tacaala, natiijadii ka soo baxday labadii tartan ee meesha ka dhacday. Kooxihii tartamay ayaan sheegi doonaa, insha Allah tacaala. Tartankii ugu horreeyey ee dhex maray kooxaha kale ah Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Inta aanan sheegin, waxaan mahad ballaaran intay la egtahay aan lasoo koobi karin u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan leenahay abaalmarin iyo Ilaahay ha siiyo walaalihii ururka Talo ee lokaalkan noo soo maxaa lahay suurtageliyey inaan maanta imaano oo xafladan aan ku qabsanno. Walaalaheena mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar fara badanba waa uga mahad celinaynaa, insha Allah tacaala, dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee u galeen inay lokaalkan noo keenaan oo maanta aan imaano oo barnaamijkan qiimaha badan aan ku qabsanno. Mana ilaabi doono, insha Allah tacaala, waa xusuusan doonaa dadaalkii ay sameeyeen. Kadib waxaan sheegi doonaa, insha Allah, su-aalihii ama tartankii kooxihii Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Koox waliba waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Shantii su-aalood ee la weydiiyey, kooxda Khadiija bintu Khuwaylid waxay heleen 7 dhibcood, halka kooxda Maryama bintu Cimraanna ay heleen 10 dhibcood. Halkaasina waxaa guulaystay kooxda Maryama bintu Cimraan. Ujeeddadu wax kale ma ahayn, aqoonta in lagu tartamo ayay ahayd, aqoontiin inaad soo bandhigtiinay ahayd, diinta in la fahmo ayay ahayd, dhaqanka in la barta ayay ahayd. Waxyaabahaas ujeeddadu intaasay ahayd. Waxaana tihiin arday walaalo ah oo hal meel wada dhigata. Kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysaninba labadaba waa guulaysateen. Haddii aan sheego natiijadii ka soo baxday tartankii labaad ee dhex maray kooxaha kale ah Abubakar Sidiiq iyo Cali bn Abi Taalib, koox waliba waxaa la weydiiyey shan su'aalood. Haddii aan ku horeeyo kooxda Abubakar Sidiiq, waxaa la weydiiyey shan su'aalood oo toos ah. Laba toos ah ayay ka jawaabeen, saddexna haaf ayay ka jawaabeen. Marka natiijada ay heleen laysku dardaro, waxay heleen 7 dhibcood ayay halkan maanta ka urursadeen, jeebabka ku shubteen. Kooxda Cali bn Abi Daalibna sidoo kale waxaa la weydiiyey iyagana shan su'aalood ayaa la weydiiyey oo toos ah. Shantii tooska ahayd ee la weydiiyeyna si saxa ayay uga jawaabeen. Shan min laba dhibcood ee meeshaas ku heleen oo 10 dhibcood ah. Sidoo kale waxay heleen su'aalo ka faa'iidaysi ah oo saddex ah. Ka faa'iidaysigiina si saxa ayay uga jawaabeen. Halkaas waxay ku urursadeen oo jeebabkooda ka buuxa 13 dhibcood ay heleen, halka kooxda Abubakar Sidiiqna ay heleen 7 dhibcood. Meeshaasna waxaa guulaystay kooxda Cali bn Abi Taalib.
Tartankii Qur-aanka Kariimka ee sanadkan uu qabtay dugsiga Alfurqaan ayaa waxaa ku guulaystay oo koobka qaaday kooxda Maryama bintu Cimraan oo ah koox gabdho ah, waxaana halkaasi ay dhibic ay kaga badiyeen kooxdii ay la tartamayeen oo ahaa kooxda Cali bin Abi Taalib. Haddaba iminka waxaynu u gudagalaynaa marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabtay dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Cali Xaaji waxa uu guddoomiye uu u yahay qaybta gobolkan Östergötland ee ururka Islaamka ee dalkani Sweden. Goobta ayuuna ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta oo kale waa maalin aada u farax badan runtii, oo arday saan u qiimo badan oo u tartamaya oona ku tartamaya diinta Islaamka waa wax aada loogu farxo. Marka waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay barakeeyo waxbarashadoodna, Ilaahay inuu u sii siyaadiyo. Runtii wax badan maanta kuma soo talagelin inaan sheego, laakiin farxadda iyo waxa meesha ka dhacay aan rabay inaan ka qayb qaato. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku baraarujin lahaa ardayda aaday u qiimo badan yihiin in aan ogaataan inaad tihiin dadka ummadda sawirka u ah.
Ayna noo tihiin ambasador ama qof annaga na matala diinta Islaamka. Dadka matala waa idinka. Meel kastoo aad joogtaanna inaad ku dadaashaan akhlaaqdiina, ha noqoto dugsiyada, ha noqoto iskuullada aad dhigataan, aad ku dabaqdaan. Taasaan rajay doona hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxbarashadana inta kuma koobna. Ta hadda aad barateen waa tan mustaqbalka waalidiinta. Geeraarkii maanta meesha ka dhacay oo kale waa wiilkii waxbarashadii jaamacaddii ka baxay, waalidkiisana ducadii ka filaayay. Idinkoo dhan saasaa idinkugu ducaynayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan Jaamac Laba Qoys oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casumay xafladaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabtay dugsiga Alfurqaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Ilmaheenna aan inta ku tababarnay dugsiga, isla markaana waalidiintu ay rabaan wixii ilmaha ay bartaan inay dhegaystaan, aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay. Waxaanan u hambalyaynayaa insha Allah macallimiinta iyo waalidiinta ku dadaalay ilmahooda inay halkaa ay gaaraan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyaynayaa. Waxaanu jeclaan lahaa insha Allah inaynu sii wadno tartamada noocan oo kale ilmaha lagu dhiirigelinayo. Waana maalin farxad leh oo macallimiintu ay dareemayaan waxa ay ilmaha bareen inay soo bandhigaan ay arkeen. Marka halkan waxaa ka muuqda waxa weeyaan ma aha ardaydii, waxaa halka ka muuqda macallimiintu waxa ay soo bareen inay tusaan waalidiinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allah, waana wax lagu faano ilmo inta ku dhashay in la yidhaahdo waxay akhriyeen kaalay arka oo barta waxay arkeen waxaan aragnay. Marka insha Allah waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, xafladiinana aad iyo aad baan ugu taageersannahay insha Allah. Halkaana kasii wada. Aad iyo aad baan umahadsantahay macallin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyadoo dadkii munaasabadaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ka hadlay ee aada u fara badnaayeen, ayaa sidoo kale waxaa magaca waalidiinta isagoo ku hadlaya halkaasi khudbad ardayda lagu dhiirigelinayo ka jeediyey Dr Cumar, waxaana uu yidhi:
Marka waxbarashada diinta qiimaha ay leedahay waxaa ugu muhiimsan wax walba ku fududaysaa. Ninka ku fiican diintaa ku fiican waxbarashada kale waa la ogaada. Ninka Qur-aanka xifdiyo, ninka Qur-aanka xifdiyo aan isku qalqaldayn, wax dhibaya ma macquul maaha. Aqliga biniaadamka diida. Ninka hadduu Qur-aanka ku fiican kas waa ku fiican. Marka Qur-aanka ku dadaala. Waxaa yeelay sanadka hore mar xaflada la qaaday aan joogay, xoogaa dib u sanadkan aadaan u joogay, dib u dhac weynaan dareemaya oo macnaha ka timiday dadaalka ardadoo liita. Qur-aanka markay macallimiinta idin soo dhigaan, haddii dugsiga hobby noqdo, aniga sabti axadaan tagaa iyo khamiistii maalmihii la tagaa, gurigaa imaan waxba ku baranaysa, inaa akhrisaa lagaa rabaa. Ogaada, ruuxa diinta ku fiican ah cilmigan ku fiican. Marka waa waay waxbarashada ha lagu dadaalo ya. Waxbarashadana sabray rabtaa ya, iska ilaaliya, sabray rabtaa. Jiif laguma keenaya, inaad jiifatid waa iska warid, wax laguma keeno. Waxay ku baahan tahay sabar iyo dulqaad xoog leh u baahan. Sidaan wax ku soo barana markaa idinkaga sheekeyn waa yaabaysiin, si ka sahlan wax ku baran kartaan. Shaygu ugu daran waxa waaye, ninka hadduusan akhlaaq diin lahayn, waxaa u dhaantay inuu guriga iska joogo. Inta aabbihiina waxbarasha idiin daro Maraykan, Ingiriiska ama goboladan kale, haddaa meel dhar ma haddaa hadduu kuu dira kasoo qaad maalmoo kale, haddaadan akhlaaq diin lahayn waa ku dhimaysaa. Akhlaaq diin haddaan lahayn, haddaan salaad iska ilaalinayn. Marka waxaa la rabaa akhlaaqda diinta inaad ku dadaashaan. Yaan warka idinku badin, wax badan waqtigana waa iska yaryahay. Waxbarashada kalena ku dadaashaan waaye oon helno dad annagana bedela.
Sidoo kale inta aysan macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Alfurqaan aysan khudbado ku aadan munaasabadaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Linköping aysan halkaasi ka jeedin, ayaa qaybo ka mid ah ardayda dugsiga Alfurqaan waxa ay halkaasi ay ka soo jeediyeen nashiidooyin ay ku ammaanayaan macalimiinta iyo weliba kaalinta ay bulshada ay kaga jiraan. Waa kuwan iyagoo nashiidooyinkaasi ku luuqeynaya.
Macalinka, macalinka, macalinku waa maamus dhexdeeno, Maqsuude maanu saxdeeno kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuude. Macalinkeena, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal. Madaxda dalkeeno dadka maamulayan isagay soo mareen, soo wada mareen. Madaxda dalkeeno dadka maamulayan isagay soo mareen, soo wada mareen. Macalinkeena, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal. Takhaatiirta magacale, magacale isagay soo mareen, soo wada mareen. Takhaatiirta magacale, magacale isagay soo mareen, soo wada mareen. Macalinkeena, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal, macalinkeen allowkal, macalinkiis allowkal. Maskax mugweyno murtiga buuxdo laga macaasho macalinka ale. Maskax mugweyno murtiga buuxo laga macaasho macalinka ale. Waa run, waa run, macalinka ale. Waa run, waa run, macalinka ale. Cidna lama masaynaye, Allahayo abaalmari. Cidna lama masaynaye, Allahayo abaalmari. Aamiin, aamiin, Allahayo abaalmari macalinka. Aamiin, aamiin, Allahayo abaalmari macalinka. Allahayo abaalmari macalinka. Allahayo abaalmari macalinka, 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 macalinka.
Macalinow, macalinow, maamadii labaadow, macalinow, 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 maamadii labaadow, macalinow, kii aqoonta malabiyo nooga dhiga macaane, mirihiisa gurano. Macalinow, kii aqoonta malabiyo nooga dhiga macaane, mirihiisa gurano. Macalinow, shalay maanan garane sida miimka loo qoro, maantana waxaan garan sida qalinka midigtiyo dowlad loogu maamulo. Maasha Allahu ye macalinow, shalay maanan garanay sida miimka loo qoro, maantana waxaan garan sida qalinka midigtiyo dowlad loogu maamulo. Maasha Allahu ye macalinow, aabbahay macaaniyo maamadayda mooye cidna kuma tali karo. Macalinow, aabbahay macaaniyo maamadayda mooye cidna kuma matali karo. Macalinow, xaqadiin kaa maqan eebaa kumagi kara. Macalinow, xaqadiin kaa maqan eebaa kumagi kara. Macalinow, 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 macalinow.
Macalin Cabduqaadir Xaaji Maxamuud waxa uu ka mid yahay macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Alfurqaan, waxaana uu ka hadlay goobta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka iyo juhdiga dheer geliya ardayda. Annagu waxaan nahay garab, garabkii labaadna waa waalidiinta. Shimbir haddii uun laba garab lahayn ma duuli karayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta nala shaqeeyey, ilmaha diyaariyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midda labaad, tan waa tallaabtii koowaad ee aan qaadnay, laakiin tallaabo badan bayna sugayaan. Qur'aanku wuxuu ka bilaabdaa alif, soo maa? Halkee u dambaysa? Ya Baqara ayaa la dhammeeyaa. Marka weli waxaan maraynaa alifkii baan maraynaa. Duruufo badan baa halkaa inagu haysta oo ay ka mid tahay bii'ada aan ku dhex noolnahay, qayb bay ka tahay. Ilmaha rabitaankooda waxa la barayana qayb bay ka tahay. Guriga shaqada laga rabana qayb bay ka tahay. Macallinka naftigiisa waqti huridda uu hurayo iyo ducada habeenka saxarka ah ee ilmaha loo duceynayana qayb bay ka tahay. Haddii macallinka uu seexdo, ka waran salaatuleylkii? Duca baa loo baahan yahay inaad nagu kabtaan insha Allahu tacaala, in ubadkaad u ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka u furo, annaguna xarafka aan barayna Ilaahay uu ajri naga siiyo. Niyaddaas ayaa la rabaa inaan lagu wada shaqeeyo biidni Illaahi tacaala.
Gabagabadii munaasabadaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa Macalin Cabdirisaaq oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsiga Alfurqaan waxa uu goobta uu kaga dhawaaqay qaababkii ay ardaydaasi ay u kala heleen abaalmarinada, kuwii kaalimaha koowaad galay, kuwii kaalimaha labaad galay iyo kuwii kaalimaha saddexaad galayba halkaasi ayaa lagu abaalmariyey. Waa kan Macalin Cabdirisaaq oo ku dhawaaqaya qaababka ay u kala heleen abaalmarinada ardayda.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Intaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tartamayaasha ha ku tartamaan ee tartankan oo kale. Sidoo kale nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, wuxuu leeyahay waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Marka maanta munaasabadda aan joogno waa munaasabad qur'aaneed. Qur-aanka fadligiisii iyo khayrkiisii ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan insha Allahu aan soo gaarnay gebagabadii iyo gundii aan soo xiri lahayn barnaamijkeenii. Waxaan aan mar kale aan maxay u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta ardayda ee ka soo qayb galay meeshan iyo martida dhammaanba. Ardada imtixaanaadka ka wada qayb qaatay ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadaal badan bay sameeyeen. Allaha barakeeyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, meeshiina kasii wada. Sanooyin badan baa noo dhiman iyo tartamo badan aad gali doontaan. Tartamadii waxaa loo kala qaybiyey, aad ba tartan fiican baa la galay. Marka waxaan u kala qaadnay dhowr jus. Juska koowaad inta arday ee ka gashay gooni baan u bixinay. Saddex qof baa laga abaalmarin doonaa hadduu Ilah yirahdo. Inta juska koowaad ay gashay oo dhan ama juska 30aad aan yidhaahdo, ardayda gashay ku dhawaada 16 arday bay ahaayeen. Saddex arday ugu horreysa baa la abaalmarin doonaa. Sidoo kale juska labaad iyo saddexaad waa la isku daray, waxaana la abaalmarin doonaa ayagana saddex qofood ugu horreysa. Sidoo kale jususka afaraad iyo shanaad iyo lixaad inta ka qayb gashay saddex arday baa laga abaalmarin doonaa insha Allah oo saddexda ugu horreysay ah. Iyo juska toddobaad ilaa iyo 14 juska ah inta ka gashay iyagana hal gruub baan u xisaabinaynaa oo ay yihiin saddexda ugu horreyso baan iyagana abaalmarin doonaa insha Allah. Ardadu dhammaan waa wada guulaysteen, laakiin abaalmarintu saddex saddex baan kasoo qaadanaynaa. Ardayga guulaystay guul kalaan usii rajaynaynaa, kii sanadkan uu hoos u dhacayna sanadka dambe inuu soo kordho ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Yaan la niyad jabin, qof kastaba dadaalkiisa uu bixiyey iyo wixii uu sameeyey Ilaah baa ka abaalmarin doono. Dadaalkana meeshiisa kasii wada insha Allah. Warkii aanan idinka sii dheeraynin, ardaygii aan waco wuxuu ardayga aan waco marka ugu horreyso gruubka juska koowaad waa ardayga galay kaalinta saddexaad. Ardayga galay waa kaalinta saddexaad. Waan u yeeri doonaa juska koowaad ama juska cama inta ka qayb gashay 16 arday. Waxaa kaalinta saddexaad soo galay 26 arday baa ka qayb gashay juska koowaad. Ardayga ugu horeeyo oo ah kaalinta saddexaad uu ka soo galay juska koowaad waa Amiin Axmed Yuusuf. Amiin Axmed Yuusuf. Ama juska 30aad ee 26ka arday ahaa kaalinta labaad uu ka galay aan ka wadaa waa Cabdisamad Cumar. Cabdisamad Cumar. Sidoo kale kaalinta koowaad ayaa waxaa galay juska 30aad ama juska cama 26ka arday ay u imtixaamtay ama u tartan gashay, waxaa number 1 u galay ama koowaad u galay Yaasmiin Aadan Xirsi. Yaasmiin Aadan Xirsi. Saddexdaas arday ayaan marka hore abaalmarinaynaa insha Allah juska koowaad. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ardadaasi. Insha Allah waxaan u gudbaynaa kaalinta qaybta labaad ee labada jus iyo saddexda jus. Labada jus labada jus iyo saddexda jus inta ka qayb qaadatay ee ardada ah, waxaan u yeerayaa laba arday oo isku bareej noqday ama isku kaalin noqday ee kaalin saddexda wada galay ayagana. Labadaas arday waxay kala yihiin Ikhlaas Cali Sheekh oo kaalin saddexaad ay gashay juska labaad iyo saddexaad, iyo Saadiq Salaad oo juska saddexaad asna kaalinta saddexaad ay ka galeen. Salaad Maxamed Salaad, Saadiq Salaad, Saadiq Salaad iyo Ikhlaas Maxamed, Ikhlaas Cali Sheekh oo ay galeen kaalinta saddexaad ee saddexda jus. Sidoo kale waxaan wacayaa gabadha la yidhaahdo ama ardayda la yidhaahdo Faatima Jamaal Aadan ee saddexda jus ay ku gashay kaalinta labaad.
Saddexda jus ayay ku gashay kaalinta labaad, ama saddexda jus iyo labada jus aan yidhahdo. Meeshii aan kasii wadaynaa insha Allah. Waxaan soo gaarnay ardada ka qayb qaadatay jus afarta jus, shanta jus iyo lixda jus. Ardayda u imtixaantay afarta jus, shanta jus iyo lixda jus oo ay saddexda ugu horreyso aan ka abaalmarinayno insha Allah. Waxaa ugu horreeya ama ugu hooseeya nambarka saddexaad soo galay, kaalinta saddexaad waxaa soo galay saddexda, afarta jus, shanta jus iyo lixda jus, ardayga la yidhaahdo Moxamed Cabdulaahi Bulsho. Moxamed Cabdulaahi Bulsho oo kaalinta saddexaad saddexda jus, afarta jus iyo shanta jus kusoo galay. Ardayga xiga ee afarta jus iyo shanta jus iyo lixda jus kaalinta labaad kusoo galay waa Maryama Jama Moxamed. Maryama Jama Moxamed kaalinta labaad wey. Ardayga kaalinta koowaad ku galay ee ah jususka afraad, shanaad iyo lixaad.
Ma sheegtay?
Ardayga kaalinta koowaad ku galay ee juska afaraad, shanaad iyo lixaad waa Hanaa Cabdulqaadir Axmed. Hanaa Cabdulqaadir Axmed. Ugu dambeyntii, ardaydii ka qayb qaadatay jususka toddobaad ilaa iyo 14aad, ama 12 jus ama 14 jus in ka qayb qaadatay ayaa jirto. Waxayna kala yihiin ardadaasi: kaalinta koowaad ama kaalinta labaad waxaa soo galay Carafaad Cali Saciid. Carafaad Cali Saciid waa kaalinta labaad ee 12-ka jus. Sidoo kale kaalinta koowaad ayaa waxaa galay jususka 14aad ama 14-ka jus ee tartanka Qur-aanka sanadkan oo aan qaadnay, waxaa soo galay Fu'aad Cali Saciid. Fu'aad Cali Saciid, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dhammaan waxaan leenahay hanii'an lakum, Ilaahay ha idin barakeeyo waxaad hesheen iyo dadaalkii aad samayseenba. Ardayda kale hartay dardaarankoodii waxaa bixin doono waalidiinta ayaa bixinayaan insha Allah, iyo macalimiinta kale aan ku wareejin doono. Yaan la niyad jabin, qof walba markuu dadaalo meel buu gaarayaa. Aasdahin waad dhacday sanadkan, waxba sanadkan imtixaan ha gelin ee dhexda xirta oo hala dadaalo, hala dadaalo. Imtixaanka December uu imaan doonaa, bishii lixaad sanadka soo uu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Macalin Cabdirasaaq Cabdi Cusmaan aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu noogu yeerayay ama natiijada uu noogu sheegayay ardaydii ku guulaysatay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Martidii meesha taagnayd ee waqtigooda noo huray, ayaguna abaalmarinta bixinaya, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Markaan waxaan u yeeraynaa tartankii meesha ka dhacay maanta, saddexdii tartan ee dhacday kooxdii ku guulaysatay ayaan abaalmarin doonaa. Dhinaca abaalmarinta Macalin Cana baa noo joogto oo noo hayso, waxaan ka codsanaynaa inay diyaar tahay. Markaan waxaan u yeeraynaa kooxda Abubakar Sidiiq iyo kooxda Cali bn Abi Daalib iyo kooxda Khadiija bintu Khuwaylid. Waa u mahad celinaynaa mar kale dadaalkii ay muujiyeen, dadaalkii ay muujiyeen aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Iyaguna abaalmarino kale aan siin doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan u yeeraynaa kooxdii ku guulaysatay finaalka ku guulaysatay aan u yeeraynaa, oo kooxda Maryama bintu Cimraan ah. Kooxda Maryama bintu Cimraan abaalmarino kala duwan ay heli doonaan, mid baqshad ku jirta iyo mid sugaan halhala idinkugu yeeraa iyo kitaabo Qur'aana musxafa ayay heli doonaan insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Kow waxaan u yeerayaa Fatxi Cali Saciid. Istaag marka ha lagu sawiro Fatxi. Markaa qaadatid abaalmarintaada meesha istaag. Qof kasta markuu qaato, marka ugu dambeysa meeshaas ha istaago. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Rawdo Cabdulaahi Maxamed Bulsho ayaan u yeerayaa, oo ka mid ahayd kooxda Maryama bintu Cimraan, kooxdii guulaysatay. Mar kale waxaan u yeerayaa Ikhlaas Cali Sheekh, oo iyadoo laba mar abaalmarin heli doonta, marna Qur-aanka ku heshay, marna kooxda u tartamaysa ku guulaysatay u heli doonta. Midigta ku qabso. Mar kale waxaan u yeeri doonaa Faadumo Jamaal Aadan, oo iyadana sidoo kale laba abaalmarin heshay, Qur-aankii ku guulaysatay, tartankiina kooxdii guulaysatay ka mid ahayd. Mar kale waxaan u yeerayaa Salma Aadan Xirsi oo ka mid ah gruubkii Maryamo bintu Cimraan ka mid ahayd oo tartan ku guulaystay ayaan u yeerayaa. Mar kale waxaan u yeerayaa Cawo Jamaal Aadan aan u yeerayaa oo ka mid ahayd kooxda Maryama bintu Cimraan ee guulaysatay. Dadka aan u yeeray dhinaca isla maraya, dadka kale saas u fadhiya. Mar kale waxaan u yeerayaa Nada Salaad Maxamed oo ka mid ahayd kooxdii ku guulaysatay tartankii. Mar kale waxaan u yeerayaa Naciime Cali Maxamed oo ka mid ahayd kooxda Maryam bintu Cimraan ee tartanka ku guulaysatay. Markanna waxaan u yeerayaa Hanne Cabdulqaadir Axmed oo abaalmarin labaad qaadan doonto. Abaalmarinta hore waxay ku guulaysatay Qur-aanka, abaalmarinta labaadna kooxdii tartan ku guulaysatay ay ka mid ahayd. Mar kale waxaan u yeerayaa Ikraan Maxamed Isxaaq oo ka mid ahayd kooxdii tartan ku guulaysatay. Safku wuxuu soo socdaba kooxdii guulaystay waxaan soo gaarnay Amaani Aweys Cabdalla oo ka mid ahayd kooxda Maryam binti Cimraan oo guulaysatay.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني.
Waa dabaaldeg waaye. Okay, bes bes, joojiye marka ya, bes bes, joojiye joojiye. Kooxdii kaalinta labaad gashay ayaan mid mid ugu yeeri doonaa. Safka sidaasaan u wareejin doonaa, sidiisa u fadhiya, sidiina u fadhiya. Kuwan iyo kuwaasba siihaa, labadaba labadan kitaabaa la siinaa. Waxaan u yeerayaa Cabdiwahaab Salaad Maxamed aan u yeerayaa. Inta ka soo bax, sidaa daa aan sheegnay, jidkaa laga yaabaa inuu idinku dheeraado, dhib ma laha. Kooxda kaalinta labaad gashay runtii dadaal weyna muujiyeen, waa u mahad celinaynaa. Dadaalka halkiina kasii wada, mar kale insha Allah waa guulaysan doontaan. Waxaan u yeerayaa markaan Fu'aad Cali Saciid, laba abaalmarin uu heli doonaa, dhib ma laha. Horeyna wuxuu ku guulaystay Qur-aanka, haddana kaalinta labaad ayay tartan ka galeen. Mar kale waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Bulsho aan u yeerayaa oo ka mid ah ardaydii kaalinta labaad gashay. Markaana waxaan u yeerayaa Cabdisamed Cumar ayaan u yeerayaa, isagana ee ka mid ahaa gruubkii kaalinta labaad galay tartanka. Markaan waxaan u yeerayaa Cabdalla Aweys Cabdalla oo ka mid ahaa ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartanka. Markaan waxaan u yeerayaa Cali Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa gruubkii kaalinta labaad ka galay. Xuseen Cabdulaahi Sheekh Xasan, hilmaamay hadalkuma jiro. Xuseen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartanka. Markaan waxaan u yeerayaa Maxamed Mursal Ceydiid oo ka mid ahaa ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartanka. Markaan waxaan u yeerayaa Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ahaa ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartanka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdirashiid Xuseen Gabayre oo ka mid ahaa ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartankii. Safku siduu usoo socday markaan wuxuu marayaa Yaasiin Cabaas Aadan aan u yeeraya markaan oo ka mid ah ardaydii kaalinta labaad ka gashay tartanka.
Yaa dhiman? Sidoo kale waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka mid ah ardayda kaalinta labaad ka gashay tartanka.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Markee macalimadii gabdhaha wax noo barta waaye, marka waa inaan ka bilaabnaya.
Muxyidiin.
Muxudiin, Muxudiin, aniga taageeraan u waaya, taageer weynaan u waaya, taageer weynaan u waaya, taageer weynaan u waaya Muxudiin aniga. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku caafiyo. Haloo duceey macalinka ya. Saaxiibnaa laga dhigta macalinka ya. Annaga waagaa dhalinyar aa jirnay, markaan kubadda dheelayn haddaan macalinka aragno waa istaagi jirta, waa ka cabsan jirta, waa cushmay jirta. Macalinkaa loo duceeyaa. Macalin Cabdiqaadir, macalinkayna, dhakhtarkayna.
Ilaahay ku xafido, Allah ku xafido, Allah ku xafido, Allah ku xafido.
Macalin Aadan, macalin Aadan, maasha Allah. Sana roona. Maasha Allah, maasha Allah.
تعيش يا معلم.
Macalin Cabdirasaaq, saaxibkay, saaxibkay.
Allah ku xafido, Allah ku ilaaliyo, Allah ku
Yaa dhimaada? Ninkaan saaxibkay waa, ninkaan aniga saaxibkay waa ya. Ninkaan kubadda aan isla dheeli jirnay, saaxiibaana. Marka waxaa waaye macalin Cabdildiif waa.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Haddaba markii uu soo gabagaboobay tartankaasi ayaan waxaan su'aalo ku saabsan qaabkii ay u wajaheen tartanka iyo sidoo kaleba sida ay u arkayeen tartanka waxa aan weydiiyey labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee iyagu tartanka isugu soo haray, waa kooxda Cali bin Abi Taalib iyo sidoo kale kooxda Maryama bintu Cimraan. Qaar ka mida aan ku horeeyo kooxda Cali bin Abi Taalib, arday ka mid ah gruubkaasi oo ka jawaabaya su-aashii aan weydiiyey.
Magacaygu waa Fuaad Cali Saciid. Maanta tartankii labaad aad aad ma u adkeyn, laakiin ani su-aalaha dhan waa aqaan, laakiin keligiina ka jawaab su-aalaha dhan maaha. Markaas saas darteed dadka ila jiray ayaa u dhiibayay su-aalaha, anigana qayb baa ka jawaabayay. Tartankii ugu dambeey waa nala ka badiyey.
Laakiin kii ugu horeeyay waa badinay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Salaad Maxamed. Waxaan u tartamayay gruubka Cali bin Abu Daalib. Nasiib waxaa ahayn afar gruub, laba gabdho, laba gruub oo laba gabdho ah iyo laba gruub oo laba wiil ah ayaa jirtay. Waa lasoo kala guuleystay. Nasiib daro finaalka imaanay, laakiin nasiib daro waa nala raaye. Si kasta u dadaalnay, inkasta aan dadaalnay, wax badan dadaalaa muujinay, nasiib daro hal dhibacaa nala guuleystay iyo.
Sida aynu la soconnayba, kooxda Cali bin Abi Taalib waa lagaga guulaystay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah oo waxaa ka guulaystay kooxdii Maryama bintu Cimraan. Haddaba dareenkooda sidee buu noqday markii laga badiyey?
Caadi baa iska ahaa, aad ma uga xumaa, waayo isku dugsi baa dhiganaa. Marka haddaa dugsi kale la tartami lahaa, markaas haddii liiga badiyo aad ma farxin lahayn, laakiin hadda dugsigayga bes baa tartamaya, marka saas darteed ma xanaaqin.
Markaas waa faraxsanaa xataa markaan la guuleysanaya. Ebel baa la kala guuleysan jiray, wax kasta markaa la sameynaya waa la kala guuleystaa. Walaalahay waa ebel ba qafaray lahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii ku tartamaysay magaca kooxda Maryama bintu Cimraan ayaa iyaguna waxa ay ka hadlayaan qaabkii ay u arkayeen tartankaasi iyo sida uu u dhacay.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed. Tartankii maanta si fiican ayuu u dhacay. Umaanan malaynaynin anaga haddii aynu nahay Maryama, gruubka Maryam bintu Cimraan, inaynu halkan ku guuleysan doono, inkastoo wax badan aa soo dadaalnay, laakiin Ilaaha mahad iskale oo guusha annagana raacsiiyey. Tartankii maantana wuxuu ahaa tartan wax badan laga faa'iiday. Macallimiinteena ayaa wax badan inoo soo dadaashay. Waxaan u malaynayaa dadka halka iskugu imaaday martida inay wax badan ka faa'iideen, wax badan ka faa'iideysteen.
Magacayga waa Kiraa Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga Alfurqaan. Waxaa gruubka Maryam bintu Cimraanna u tartamayay. Su-aal maanta tartan ayaa galnay, afar gruub ayaa ahayn. Kow waxaa la tartamnay Khadiija bintu Khuwaylid, waana ka raynay. Waxay ku dhammaatay 13 iyo 10, waxaa ka wadaa 17. Ana ka raynay. Su-aalasha may adkeen markii koowaad, laakiin markii labaad aa wiilasha la tartamaynay, kistoo adayga ay ahaayeen, laakiin anaka dadaal fara badanaa sameynay, saa'id muu adkeynin, waa iscaawinaynay.
Markii ay guulaysatay kooxda Maryama bintu Cimraan, ardaydii ku tartamaysay magacaasi sidee buu ahaa dareenkooda xilligii ay badinayeen? Waa kuwan iyagoo ka falcelinaya xilligaasi sida ay dareemayeen.
Dareenkayga markaas siduu ahaa Ilaah unbaa garan kara, maana oga sida ahaa. Waa kala badbatay farxad darteed. Aad iyo aad ayaa ugu farxay maanta inaan ku guuleysano, annagoo ah gabdho u dhexeeya 17 sano ilaa 7 sano, annagoo ah gabdho u dhexeeya 17 sano ilaa 7 sano, inaan tartanka maanta ku guuleysano, annagoo weliba ah gabdho. Dad badanna waxaa aaminsan inay gabdhuhu waxba qaban karin, laakiin runtaa waxay tahay inay gabdhuhu yihiin lafdhabarka bulshada.
Waa faraxnay, waxaa u faraxnay dadaal fara badanaa sameynay, guryadaas ku tagnay. Waxaa u faraxsaneen maadaama guuleysanay. Waxaan rabnay inaan guuleysano, wayna suurta gashay. Markaasayto aad iyo aada u faraxsaneen maadaama u guuleysanay.
Ugu dambeyntii ardaydaasi ka kala socotay labada kooxood ee tartamayay ee Cali bin Abi Taalib iyo Maryama bintu Cimraan, oo iyaga sidoo kale halkaasi ka qaatay abaalmarino oo ay ku jirto lacag, ayaan waxaan weydiiyey bal waxa ay lacagta ay heleen ee faraha badan ay ku qaban doonaan.
Qayb hooyaday baa siinayaa, qayb dhar iyo kabo iyo waxbaa kusoo gadanayaa, qayb waxaa kusoo gadanaya kitaabo cusub iyo waxyaalahaas. Lacagta wax badan baa kusoo gadanaya.
Ani iyo familkeygii aa ka tashaneyno waxaan ku sameyneyno.
Markaasaa arkayna.
Hooyadii askala hadleyna, waxay wixii oo ani aa jeclahay soo gadana, hooyadii u dhiibana, waxay jeclahay soo gadana. Ogi wax kastoo jecla
Wax kastoo jeceshahay?
Oo fiican.
Lacagtaas waxaa rabaa inaa hooyadeeda siiyo, maadaama iyada igu soo dadaashay, mar walbana igu dhiiragelin jirtay inaa tartanka ka qayb galo. Maxaa rabaa inaa hooyadeeda siiyo.
Maxamed Isaaq Wanjelo waa maamulaha dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Alfurqaan ee magaalada Linköping, waxaana uu ka waramayaa qaabkii ay u soo diyaariyeen tartankan qiimaha badan ee loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u imaanay xafladii sanadeedka dugsiga Alfurqaan oo lagu qabtay magaalada bartamaheeda. Si fiican ay u dhacday xafladdii, hadda way noo dhammaatay. Dadka si fiican ay u faraxsanaayeen, waalidiinta, ardaydii imtixaanka gashay, qaarkii meesha tartanka ku sameeyey, macallimiinta, martida sharafta leh oo meel kasta ka imaatay. Waxaanu ka qabanay magaalada Linköping. Dugsigan sanadka saddexaad oo galay, ma ahan sanadka koowaad aan qabano xaflad noocaan ah. Sanadkii waa qabanaa, waana qaban jirnay. Waxaana noo imaaday maantana soo booqday walaalkeena Cabdirasaaq oo SBC u shaqeeya. Waana ku faraxsannahay macalasi kaamiradiisii, macal gruupkiisa si fiican ay u wada shaqeeyeen. Dadkii xafladda way noo dhammaatay. Waxaan sugnaba waa xafladda sanadka soo socda. Marka waxaan leeyahay kuwii guulaystay, ilmaha guulaystay maanta halkaan ku guulaystay, waxaan leeyahay Ilaahay garabkooda ha galo, ha sii dadaalaan, yaysan isdhihin waa guulaysateen sanadkan, sanad dambe yaysan ku dhicin dib u dhac. Kuwa aan guulaysanin waxaan u sheegaynaa inay dadaalaan, ay tahay qadarullah, wax kastana ay ku qoran yihiin xagga Ilaahay. Qof kasta dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Marka macallimiintu way dadaaleen, anakana waa dadaalnay, maamul ahaan ka dugsiga waa dadaalnay. Waalidiinta waqti badan geliyey ilmahooda oo nala socday oo keeni jiray dugsiga, ayagana waxaan waa u mahad celinaynaa dhammaantooda. Marka waanu ku faraxsannahay say u dhacday xafladda. Kolley indhihiina macallin ah iyo dadka imaaday iyo qaabkay u dhacday.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay stuudiyaha labaad ee SBC TV ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasana waa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Inta aan barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي